Bismillaahi raxmaan iraxiim. Koox dhallinyaro ah oo iskood isku abaabulay islamarkaasina soo agaasimay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa finalkiisii maanta waxaa iskugu yimiday labada kooxood ee FC Horseed iyo kooxda Barcelona, iyaga oo halkaasina kusoo bandhigay ciyaar si fiican usoo jiidatay dhammaan daawadayaashii ku sugnaa garoonkaasi. Islamarkaasina sidoo kale ciyaar islamarkaasina waxa ay ciyaartani lahayd carab si gaar ah wax u xayeysiiya oo ciyaarta u macaaneeyey dhammaan taarabuunkii halkaasi ku sugnaa.
Waxaa laagan doontaa FC Barcelona. Waxaa lagu laagayaa goolka FC Horseed. Xamsamiina kubaddaasi haya oo gacanta ku haya hadda. Miina uu la soo dhaafay Miino, laakiin waa laga qaaday. Khaalid Laabal baa ka qaaday. Khaalid Laabal u laagay kubaddu, waxay u baxday koox FC Horseed, goolka FC Horseed.
Way qurux Gatuuse, Gatuuse, Cabdimaad, Cabdimaad baa haysta kubadda. Cabdimaad baa farsameynaya, waa laga qaatay. Counter attack, counter attack, يمشي يمشي على اليسار، والكرة والكرة حتى يا صاحب كويس دفاعي. Kubadda weerarka afka hore ayay timid. Sakariya Fawrigaas difaaca difaaca difaacaya uu ka qaatay. Tayo, Tayo, nin firfircoon oo daayar oo kubad qurux badan ciyaaraya, garoonkana gool dhalinta hogaaminaya. Saaxiibka Cabdimaad u dhintay, kubad qurux badan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa haysta, Cabdiraxmaan ayaa haysta, xagga hore u dhigay, kubadda way dhalan doontaa. لا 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 laakiin kubaddaasi waa difaaca ayaa haysta. Muuse, Muuse, nin fiican, saaxiibku u dhigtay, Muuse Cali, Cabdimaad, Cabdimaad, Cabdimaad يمشي، Cabdimaad يمشي، Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo ku saabsan koob in muddo ah ka socday xaafadda Sheedaha magaalada Hargeysa oo ay soo abaabuleen dhallinyar si iskooda isku xilqaamay. Islamarkaasina ugu horreyn ku soo dhowow, waxaanaad warbixin gaara naga siisaa koobkan inta muddada ka socday halkan ee maanta finalkiisii aynu joogno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle bishaa barakaysan nagu sugay. Koobkan si aad ogtihiin waxaa bilowday kooxda la yidhaahda FC Heego, kooxdaasoo hawsha intaa waday, cid garab istaaga dowlad iyo nidaamka may helin. Inkastoo daad ogeedaan xanuunadii la joojiyey, dadka meeshan ku ciyaaraya waa dad isku xaafada magaranaysa. Markaa insha Allah wax xanuuno Ilaahay noo keenaya ma jirto. Sidaasi daraaddeed koobkan wuxuu noogu bilaabmay si akhlaaq leh. Wuxuu ku bilaabmay 12 kooxood, waxaa soo hadhay 10 kooxood baa hadhay. Maanta labadii kooxood oo u dambeeyey ayaa calafkooga kala qaadaya koobkii. Markaasi waxaan si sharaf leh iyo karaamo leh ayuu noogu codsan. Labada kooxood ee kala ciyaaraya waxaa la yidhahdaa Barcelona iyo FC Horseed baa la kala yidhaahdaa. Labada kabtan ee kala hogaaminaya waxaa ka mid ah Xamsamiino iyo Cabdimahad ayaa ka mid ah labada kabtan aan garanayo. Markaasi ciyaartaasi si sharaf leh inay noogu soo dhammaatay ayaynu rajaynaynaa, maadaama lagu jiro xiliyadii ugu dambeysay bisha Rabadaan ee barakaysan, berina ay Jimco tahay, maanta Khamiisa inaanu kusoo khatino toobadda, aanu kusoo khatino in cibaadada berito laska cibaadaysano ayaanu jecelnahay, suuna jimcahaasi cibaadada inoogu gelin. Maantaanu soo gebagabeynay, markaasi sidaas ku bilaabmay ku dhamaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Khaalid. Waxaad ka mid tahay labada kooxood ee maanta finalka iskugu soo baxay. Marka maxaad ka rajaynaysaa kubaddan iminka idin dhex mari doonta ee koobka aad ku kala qaadi doontaan kooxda kale?
Raje waxaan ka rajaynayaa, wallaahi bilaahi, horta kubadda waa barmad iyo barcad iyo barmadow, guul iyo dee guuldarraba waanu u nimid. Haddana naga guulaysto inaan u hambalyayno inamada saaxiibaday ee xaafadoon han wada galno, annagu haddaanu guulaysanana inay noo hambaleeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ayaanla, idinku dhankiinu rajaynteeleg ayaad ka qabtaa in aad koobkani ku guulaysataan?
Horta muhiimadda koobku waa guul iyo guuldarro. Dee garoonna waxaa loo soo galaa inaad badiso iyo in lagaa badiyo. Dee kubadduna waa barcad iyo bermadow, mar kastana dee looguma soo talagalo guul. Yaa dee garoonka wixii Ilaahay dee maanta noogu talagalay, qadar Allah, dee maanta waanu ka qaadanaa. Laakiin insha Allah in badan baan soo rafaadnay, waanu dee guulo badan soo gaadhnay. Maantana annagaa heer koob nimid. Insha Allahu dee koobkaa rajaynana inaan qaadno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale aan ku soo dhoweeyey carabka ciyaartani xayeysiin doona, islamarkaasina intii ay ciyaarahanba soo socdeen xayeysiinayey, Iid Maxamuud Ibraahim, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Kulley bishan Rabadaano barakaysan dhalinyaro shabaabshay oo halkan koob ku dhigtay cayn, aniguna ahaa carabkii xayeysiinaya ciyaarta.
Wax kubadda marka la ciyaarayna kulley in la xayeysiiyo oo xaragaada yeelato kama maranto, waa qayb ka mid ah kubadda.
Muddo intee leeg ayaad ku dhex jirtay inaad ciyaaraha noocan iyo kale soo xayeysiiso?
Wallaahi ilaa muddo imika ilaa 2 sannadood ciyaaraha waan xayeysiinayey. Garoomo badan baan soo xayeysiiyey oo sidaa ka mid ah dhalinta oo kale. Marka wallaahi waa wax khibrad igu dhalatay oo waxaan shuran intii kolley aad.
Marka ma Soomaali baad ku xayeysiisaa mise waa Carabi?
Carabi baan ku xayeysiiyaa, luqadda Carabiga ayaan ku xayeysiiyaa. Kolley wanaan garoonka joognaa waad maqli doontaan, luqadda Carabiga baan ku xayeysiiyaa. Marka kolley waxaan dhalinyarta farxadooda si aad uga talin lahayd, maadaama kubadda aanay ka maarmayn mar walba in la xayeysiiyo oo qof xamaasadeeyo kubadda. Waayo marka luqadda Carabiga lagu xayeysiiyo xamaasad badan bay yeelataa, laakiin Soomaaliga hadda imika ku xayeysiiyeysna anaa xamaasad ma yeelanayso. Laakiin luqadda Carabigu waa luqad kulli barakaysan oo Qur-aankeenu ka soo degay, xagga xayeysiiska iyo xagga akhrinta Qur-aanka iyo dhinac walba kulli waa luqadda dee ku wanaagsan ee Ilaahay noo soo dejiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Iid Maxamuud Ibraahim. Halkaasi waxaynuugu dhammaaday, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa aynu idinka diyaarinaynay garoonka xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa.
Ugu dambeyntiina waxa ay ciyaartaasi kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1, halkaasi oo ay ku badisay kooxda Barcelona. Ugu dambeyntiina waxa ay guddida dhallinyarada ah ee soo agaasimay tartan ciyaareedkani ay halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala galeen dhallinyaradii kasoo qayb qaadanaysay tartankaasi, islamarkaasina ay ku siiyeen dadaalka iyo howlkarnimada iyo akhlaaqda ee garoonka ay ka muujiyeen ciyaaryahanadii kasoo qayb galay tartankani intii uu socday. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaalada caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.